بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku bilaabaynaa magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Mahad oo dhan waxaa u sugnaatay Allah, mahaddaas oo ku habboon wejiga iyo weynida Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ku salliyaynaa oo aynu naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay u weydiinaynaa inuu korkiisa yeelo raxmaddii iyo naxariistii caalamiinta oo ahaa nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambaysa, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, oo macnaheedu uu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Allah subxaanahu wa tacaala korkiina ha ahaato. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduuca aynu ka hadli doono wuxuu ku saabsiisan yahay raxmatullahi licibaadih, naxariista uu Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto addoommadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa Raxmaan, waa mid u naxariista oo wuxuu leeyahay naxariista guud. Naxariista guud waxaa looga jeedaa Rabbigeen wuxuu naxariistaa dhammaan uunka uu abuuray oo dhan, waa arsaaqa, waa ilaaliyaa, waa waardiyeeya. Sidoo kale waa Raxiim oo naxariis gaar ah ayuu leeyahay, oo naxariistiisan gaarka ahna waxaa loogu gaar yeelay dadka mu'miniinta ah, oo waxay heli doonaan insha Allah maalinta yowma alqiyaame ayuu Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u naxariisan doonaa. Raxmadda markaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala marka aynu baranno waxay inoo kordhinaysaa iimaankeenna. Waxaa kaloo inoo kordhinaysaa inaynu jeclaano Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ina abuuray, ee ina unkamay, ee ina samaystay, ee ina sawiray, kadibna ina arsaaqay oo ina ilaaliyey oo ina karaameeyey, sida uu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadama. Reer bani aadama, macruurtii uu dhalay Nebi Aadan, waanu karaamaynay oo waa la sharfay oo cizi baa loo sameeyey. Uunka kale iyo makhluuqaadka kale way ka fadilan yihiin. Marka raxmadda weyne waa Allah subxaanahu wa tacaala inugu abuuray, ee aabaheen Nebi Aadan uu ku abuuray, ee addoommadan kale ee ah ubadkii Nebi Aadanna calayhi salaam ayagana uu Rabbigeen u naxariista ayaynu wax ka soo qaadan doonaa. Marka dhowr tusaalayaal ayaynu soo qaadan doonaa ama dhowr qiso oo ina tusaysa raxmadda Ilaahay sidii ay u weyn tahay. Qisadan insha Allahu tacaala ugu horeysa ee aanu soo qaadanayna waxa weeye qiso dhex martay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo nin waayeel ah, oday weyn oo waayeel ah oo da' jooga, oo odaygaasi uu tamar yaraaday, oo xataa weynidaas iyo gabowgaas darteed ay sunniyihiisii indhaha ay ku soo dhaceen, oo odaygu uu tuur u yeeshay oo dhabarkii uu soo qalloocsamay. Waxaasoo dhan oo sifooyina waxayna tusinaysaa odaygaasi da'da uu jiro ee waayeelka uu yahay sida uu tamarta yaryahay. Marka ninka shiikha ahee weyn ee waayeelka ah baa wuxuu yimi Muxameduna rasuulullah, Muxamed oo ahaa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ninkiibaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan anigu ahay nin dembiile ah, mujrim baan ahay, waxaan haystaa buu leeyahay xadgudubyaadu fara badan, dembiyaadu badanna waan galay. Wuxuu tilmaamaya odayga shiikha ahaa, waxaan galay buu leeyahay dembiyo haddii loo qaybiyo uunka ku nool dhulka oo dhan ay qarqinayso. Ninka sidaas ah baan ahaye, Ilaahay maiga towbad aqbalaya oo dembiyadeyda ma layga dhaafaya, rasuulka Ilaahayow? Rasuulka Ilaahay Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ma islaamta oo diinta Islaamka ma soo gashay? Ninkii wuxuu yidhi: haa, waxaan qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamedan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Allah mooyaane, waana keligii oo cid kaloo wehelisa ma laha, wax kastana waa awoodaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo qirayaa inuu Moxamed yahay rasuulkii Ilaahay, kii fariinta ka siday Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Markuu shahaadadii uu qiray, ninkii uu soo galay diintii xaqa ahayd, maasha Allah, ayuu rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa lagu dembi dhaaf.
Alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wuu baabi'iyaa ama wuu tirtiraa falalkii ka horreeyey. Macnaha ruuxu marka ruuxa gaalka ah ama mushriga ahi markuu soo galay diinta islaamka, wax allaaliya wixii ka horreeyey dembiyadiisa oo dhan baa loo dhaafaya. Subxaana Allah, rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, dembiyadaadii waa la dhaafay. Ninkii waayeelkaa hawa u qaadan waay, wuxuu dembiye galay buu og yahay. Wuxuu dhahay wakhadaraatii wa fajaraatii, rasuulka ilaahayow, oo xadgudubyadaydii aaway oo dembiyadaydii aaway. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, iska dhaaf in lagu dembi dhaafee, xumaanaha aad sheegaysid ayuu rabbigeen kuugu bedelay xasanaad. Yaa Allah, ma xasanaad iyo wanaagyaa laygu bedelay xumaanihii iyo qaladaadkii iyo dembiyadii iyo macaasidii aan samayn jiray intaasoo sannadood anoo da'dan taagan ayuu Rabbigaa kuugu bedelay xasanaad. Odaygii waa u qaadan waay, waa yaabay, waa amakaagay, waa fajacay. Kadibna intuu jeestay ayuu wuxuu dhahay allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qisadaasi waxayna tusinaysaa raxmadda Allah subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso ninka odayga ahee waayeelka ah ee tilmaamaya inuu galay dembiyo aada u fara badan oo uu leeyahay xadgudubyo baan galay oo dembiyadeeda haddii adduunka uunka ku nool loo qaybiyo way qarqinaysaa. Rasuulkeenina wuxuu leeyahay war ma islaamtay? Haa buu yidhi. Keliya labadaa weedhood ee xaqa ah markii uu ku dhawaaqay ayaa loo dembi dhaafay. Xadiidka kan ama qisada tanna waxaa soo saaray Ibnu Abi Xaatim. Qisada kale aynu soo qaadan doonno insha allahu tacaala waxa weeye qiso ka waramaysa nin hadda ka hor noolaan jiray. Ninkan qisadana waxaynaga waramaya rasuulkeeni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, hadda ka hor waxaa jiri jiray, yacni idinka ka horka waxaa jiri jiray nin dilay 99 qof, 99 nafs, laa ilaaha ila allah. Wuxuu dilay 99 qof ayuu dilay, subxaana allah. Markuu 99 qof ay ku baxday ee uu dilay ayuu wuxuu doonay ninkii inuu towbad keeno, subxaana allah. Dabadeedna wuxuu dadkiibu weydiiye, wuxuu yihi war niman yahow, yaa idinku cilmi badan? Dee dadka magaalada jooga yaa ugu cilmi badan? Dadkii waxay dhaheen waxa ugu cilmi badan nin raahib ah, yacni nin caabid ah oo mawlac yar ama meel masaajid ah ilaahay ku caabuda, ninkaasaa ugu cilmi badane, ninkaa u tag bay ku dhaheen. Ninkii 99-ka dilay wuxuu u yimi ninkii wadaadka ahaa ee raahibka ahaa ee meesha taniska ku cibaadaysan jiray. Marka wuxuu dhahay ninkii ama cid kale ayaa waxay ku tidhi, ninka kani wuxuu dilay 99 qof ee towbad ma leeyahay? Waxa uu dhahay ninkii raahibka ahaa, u fiirsada bal jawaabta uu siiyey ninkii caabidka ah, wuxuu yidhi maye ma laha towbad. Subxaana allah, maye ma laha towbad buu yidhi ninkii 99-ka dilay, subxaana allah. Kii yidhi towbad ma lahe wadaadkahana waa dilo, 100 buu kaga dhigay. Laa ilaaha ila allah. Waxay dhahaan culummadu ninkan laba sifo ayuu lahaa. Marka koowaad cilmi muu lahayn, yacni waxa kala duwan caalim inuu qofku yahay oo cilmiga uu ku raasakho uu cilmi uu leeyahay waxaan uu qabanayo ama waxaan uu tabaqayo ee uu ku dhaqangelayo inuu cilmi u leeyahay. Sidoo kalena waxay dhahaan ninkan waa laga fiicna oo yacni nacasnima meesha ku jirta, nin marka horeba dilay 99 qof inaad iska werwareejisid bay ahayd oo aad tidhahda war hebel u tag ama anigu ma garanayo fatwada noocan ah, ila nin marka horeba dhiigga isu uu baxayo ciddii kasoo horbaxda ama weedhku celaysaba dilaysaba ayuu ahaa. Marka ninkan labadaa sifoba ayuu lahaa. Marka horena cilmi umuu lahayn oo caabid buu ahay oo ilaahay buu caabudi jiray, laakiin caalima muu ahayn oo aqoon badan muu lahayn diinta. Sida marka kalena waa laga fiicnaa xagga aragtida, laa ilaaha ila allah. Marka ninkii 99-ka dilay kana waa dilay oo 100 buu kaga dhigay. Markuu 100 dilay ayuu wuxuu dhahay ninkii, war niman yahow, yaa garanaya nin caalim ah oo aan arrintayda u dhigo oo aan weydiiyo bal inaan towbad keeni karayo? Waxaa loo tilmaamay marka ka nin caalim ah Aqoonyahan diinta bartay oo caalim ku raasukhay, cilmigiisu uu raasukhay ayaa loo tilmaamay. Ninkii buu yimi oo wuxuu uhi, war nin yahow, 100 qof baa igu baxay, 100 naf baan dilay, ee towbad ma leeyahay? Ninkii caalimka ahaa baa wuxuu yidhi, haa, oo maxaa kaa hortaagan inaad towbad keentid? Subxaana Allah, Ilaahay towbadda waa aqbalaa mar kastaba, waa ka aqbalaya xilli kastaba. Dabcan towbadda Ilahay waxaa aqbalaa subxaanahu wa tacaala intaan laba shardi, intaan yacni laba arrimood la gaadhin. Markay naftu maraysa qaarqarada, halkaa cunaha halka ugu dambaysa, towbadda lagama aqbalayo. Waa tii Fircoon ee uu yidhi, innii waxaan aaminay ama waxaan rumeeyey bima aamanat bihi banu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay rumeeyeen baan rumeeyey, ee lagu lahaa alaana waqad casayta qabl min qabl, ma hadda ayaad rumaysay oo hadda ka horna adigii gaalka ah. Marka halkaasay gaartay qarqarada cunihiisa, naftii waa iskasii guraysa, markaasuu leeyahay waan toobad keenay. Marka halkaa naftu marayso Ilaahay toobadda ma aqbalo. Sidoo kale Ilaahay toobadda ma aqbalo haddii ay calaamadaha waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee lagu garto saacadda qiyaame ay soo ifbaxaan. Tusaale ahaan, haddii qoraxda mashriqa ka soo baxaysa, yacni mashriqa inooga soo baxda mar walba dhanka bari ka soo baxda, hadday qoraxdu ka soo baxdo dhanka galbeed, xilligaana towbaddii way istaagtay. Laakiin intaa kale, intaanad dhimanine naftu ay kugu jirto ee aanay calaamadahaasina aanay muuqanin, towbaddu way ku furan tahay. Subxaana Allah. Marka ninkii caalimkaa wuxuu leeyahay, maxaa kaa hortaagan towbadda? Waad toobad keeni karta, Ilaahayna waa kaa aqbalaya. Laakiin waxaad tagtaa buu leeyahay magaalada tan aad degan tahay iyo deegaankan aad joogtid waa magaalo xun oo kugu saaciday oo kugu kaalmaysay in aad dembiyadan geshid iyo dhiiggan faraha badan oo aad gacanku dhiigla noqotide, ee waxaad qabataa magaalo kale. Magaaladaa kale waa magaalo ka khayr badan magaaladan, oo dad Ilaahay caabuda ayaa ku nool, oo dadkaa u tag oo Ilaahay la caabud ayuu ku yidhi. Ninkii waa xidhxidhay marka kan waa ka dhab, u fiirsada markan waa ka dhab inuu towbad keeno, laa ilaaha ila Allah. Waa xidhxidhay markan, safar buu xidhxidhay, waa baxay. Markan ninkii wuxuu u jihaystay magaaladii loo tilmaamay ee lagu yidhi magaaladaasaa waxaa degan dad khayr leh oo dad wanaagsan ayaa degan. Magaaladii buu markaa isagoo kusii socda oo labadii magaalo, magaaladii xumayd iyo magaaladii wanaagsanayd, bartankeeda markuu maraayo ayuu malakulmowtkii u yimi oo naftunbaa laga qaaday. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa oofsaday, ila nafna ma garanayso xilliga la oofsanaayo iyo meesha lagu oofsanayo, midina garan mayse. Marka ninkii waa dhintay. Markii ninkii uu dhintay, malakulmowtkii ruuxdiisii uu ka qaaday, ayaa waxaa ruuxdiisii isku qabsatay malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naarta. Malaa'igtii naartu way doodaysaa oo waxay leedahay, ninkan aad sheegaysaan, aad leedihiin malaa'igta jannadu ay leedihiin xaggayga ha la geeyo, ninkani dembi waxaan dembi ahayn muusan samaynin, yacni xasano yar, khayr yar laguma oga, waa maran yahay, intaasoo qof baa ku baxay ninkan, markaan annaga hana la siiyo oo naarta aanu geyna bay ayay leeyihiin malaa'igtii naarta, walciyaadu billaah. Malaa'igtii jannaduna waxay leedahay, ninkani waa xidhxidhay oo waa towbad keenay oo Ilaahay buu u soo noqday, Ilaahay xaggiisu u soo cararay, markaasna towbaddaas ayuu Ilaahay ka aqbalo, ninkani waxa weeye ahluljanna. Marka labadii malaa'igood, kooxdii malaa'igtii jannada ka timi iyo kooxdii malaa'igta naarta ka timi ayaa isqabsatay. Kadibna Rabbigeen wuxuu soo diray subxaanahu wa tacaala nin malag ahaa oo soo qaatay suuraddii bani aadamnimo. Marka ninkiibaa u yimi oo wuxuu yidhi, war maxaad isku haysaan? Oo warkiiba uu sheegana waxay dhaheen ninka kan waa ahlunaar ama waa ahluljanno. Subxaan Allah, ninkiibaa wuxuu ku yidhi, malaggiibaa wuxuu yidhi, labadan magaalo badka ay isu jiraan, masaafada ay isu jirto ha la qiyaaso, yacni ha la mitiriyo. Marka waa la mitiriyeyo, waa la qiyaasay badkii iyo masaafadii intii ay isu jireen ayaa la eegay. Marka qaybta uu u bato, dhanka uu u bato, hadduu dhankan magaalada xun uu u bato, wuxuu noqonayaa walciyaadu billahi ahlunaar. Haddii uu magaalada dhanka kan wanaagsan uu u bato, markaana wuxuu noqonaya ahluljanna. Xukunkaasaa la siiyey. Subxaan Allah. Marka waa la tiri meeshii, waxaa la mitiriyey labadii magaalo masaafadii u dhexaysay. Ninkii markaa wuxuu u batay dhanka magaaladii wanaagsaneed. Laa ilaaha ila Allah. Sababta keentayna waxay ahayd meesha ay naftu kaga baxaysay waxay ahayd exactly barhtankii labada magaalo, halkii magaalada labada magaalo barhtankeedii bay ahayd. Subxaan Allah. Laakiin markay naftu iska guraysay Oo ay qaarka hoose ka soo baxday lugaha, ayuu ninkani shafka ku socday iyo gacmihiisa ayuu kusii socday, isagoo leh: "Ilaahayow, i gaadhsii bal magaalada wanaagsan." Subxaana Allah. Marka intan yar ee uu soo raftay markii uu naftu ay kasii baxaysay ayuu Rabbigeen ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Rabbigeen waa u naxariistay miskiinkaasna oo jannadu geeyey, isagoo haddana dembiyada intaa la eg galay oo dilay dad ka badan, dad tiradoodu ay dhan tahay 900 qof. Subxaana Allah. Xadiidkana waa xadiid saxiix ah oo waxaa warinaya Imaamu Muslim raximahullah. Waayahay, qiso kale oo iyadunayna tusinaysa, subxaan Allah, naxariista Ilaahay uu hayo addoommadiisa iyo siduu mar walba Ilaahay ugu heegan yahay haddii ay usoo noqdaan inuu ka toobad aqbalaayo. Waxaa ka mid a qisadii kale la yaabka lahayd ee dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Wakhtiyadii xilligii Nebi Muuse calayhi salaam waxaa dhacday abaar ba'an oo aan biyo iyo baatona aan reebin. Waxaa laga yaabaa xilligaas inay tahay xilligii uu Nebi Muuse iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil ay joogeen saxaraha Siinaaya. Halkaa markay marayeen ayaa waxaa dhacday abaartaas oo roobkii baa iman waayey, oo dadkii waxaa ku dhacday abaar xun oo aan waxbaba reebaynin. Dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu baryay Rabbigii subxaanahu wa tacaala, waana kaliim araxmaan. Nebi Muuse Ilaahay buu si toos ah ula hadlay jiray. Marka Rabbigeen buu baryay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yihi: "Rabbiyow, waad aragtay inay ummadaydii, yacni ama qoomkaygii, ay abaar ba'ani hayso, ee Rabbiyo abaartaa naga jebi oo roob noo keeno, noo naxariiso." Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagaa xumaan iyo nuqsaanba ka hufan oo ka dheere, wuxuu yidhi: "Nebi Muusow, reer Bani Israa'iil waxaa ku dhex jira nin caasiya, nin i caasiyey 40 sannadood i caasinayay." Subxaana Allah, 40 sannadood buu dembiye faraha kula jiray. Laa ilaaha ila Allah. Ninkaas oo idinka dhex baxa mooyaane roob laydin keenaya ma jirto. Subxaana Allah. Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisii buu ku soo noqday. Marka waa u khudbadeeye, wuxuu yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, dhegaysta. Ninka 40-ka sannadood Ilaahay caasinayow, ka dhex bax reer Bani Israa'iil, sababtoo adiga awga ayaa nalooba roobeen waaye oo abaartu noogu dhacday, ee ka dhex bax," buu yidhi. Ninkii markaa 40-ka sannadood Ilaahay caasinayay ee dembiyaha faraha kula jira, walciyaadu billaah, ayaa hareertaa midigtuu eegay, mise cidba way bixi weyday. Xaggan bidixda ayuu eegay, haddana cidba way bixi weyday. Hareertiisa horuu eegay ama xagga dambuu eegay. Markuu arkay inaanay cid kala baxayn ayuu ogaaday cidda loo jeedo inay isaga yahay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Ilaahayow, 40 sannadood ayaan ku caasinayay ama aan dembiye faraha kula jiray, intaasoo sannadoodna waad i asturaysay oo imaad kashifin. Ilaahayow, welibana cimrigaygii ayaad ii siyaadisay oo aad ii kaadisay oo mowtulqaflaygumaad keenin oona macsi ku jira imaad dilin." Waa naxariis kale oo Ilaahay u naxariistay addoonka. Marka wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, allan ku dhaartan, waan kuu towbad keenay, camal damboo xun iyo fal dambo xunna layguma oga, diboo u dambaysana Rabbiyo uguma noqonayo." Dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam ninkii markuu bixi waayey ee uu yidhi baxa, uu bixi waayey, ila ninka wuxuu ka cabsanaya inay reer Bani Israa'iil ay dhahaan: "Ninkan weeye ninka isaga awgii roobku u iman waayey ee abaartu ay noogu dhacday." Inuu kashifmana waa ka cabsanaya, ee laakiin qalbigiisa ayuu ka toobad keenay oo Rabbigiibuu usoo noqday oo Rabbigiibuu u toobad keenay. Dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam markii ninkii bixi waayey ayuu gacmihiisa sare u taagay, wuxuu uhi: "Rabbiyow." Intaanu dhammayninba ducadiisii waxaaba yimi roobkii oo dhibicdii roobka ayaaba qabsatay. Dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam markii loo roobey ee roobkii uu yimi ee abaartii Ilaahay uu jabiyey ayuu wuxuu dhahay: "Rabbiyow, ninkii ma uusan bixin, reer Bani Israa'iilka muusan bixin, haddana roobkiibaad noo keentay." Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ninkii ayaa aniga ii towbad keenay, labadayda dhexdayo ayuu aniga ii towbad keenay, waa ii soo noqday oo dembiyadii buu faraha kala baxay oo qurunkii iyo najaasadii uu ku jiray iyo macaasidii buu faraha kala baxay, dib oo u dambayso uma noqonaya," ayuu leeyahay Rabbiyo subxaanahu wa tacaala.
Dabadeedna isaga awgii, maadaama uu ii toobad keenay, ila Ilaahay wuu jecel yahay addoommadiisu inay u toobad keenaan oo aanay caasiyin oo aanay xumaan ku dhicin ama fal qallafsan aanay ku dhicin oo aanay ka cararin Rabbigii, ee bal ee ay ku soo cararaan xagga Rabbi. Fafiruu ila Allah, war xagga Ilaahay u soo carara, laa ilaaha ila Allah. Marka markii ninkii ii toobad keenay buu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala, waan idin roobeeyey oo waan idin nicmeeyey. Dabadeedna Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, Rabbiyow, ninkan wanaagsan ee ku towbad keenay ee ku adeecay ee isaga awgii aad noo roobaysay, ninkan madii sheegtid buu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam. Allah baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaasha lilaah, maya, ama sidaa noqon maysa Nebi Muusow. Ma ninka i caasinay, ma ninka markuu i caasinaya 40-kaa sannadood aan asturaayey, isagoo i caasinaya aan asturaayey, ayaa iminka oo uu mu'min u noqday oo ii toobad keenay ayaan kashifaa? Ma dhacso, suurtagalna ma aha. Laa ilaaha ila Allah, waa naxariista Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Axaadiidkan ama qisadana waxaa soo wariyey Ibnu Qudaama, laakiin waxay u badan tahay wararka israa'iiliyaadka ah. Nebigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, warka israa'iiliyaadka ah hana beeninina hana rumaynina. Marka waa wararka ama qisooyinka ay reer Bani Israa'iil iska soo dhexli jireen oo laga yaabo inay run tahay, lagana yaabo inay been noqon karto. Qisada kale ee aynu soo qaadan doono insha Allahu tacaala waxay tahay qiso kale oo laga yaabo iyaduna inay qisooyinka reer Bani Israa'iil ay tahay. Waxay qisadanina ka hadlaysaa, waa cajiib, waa arrin kaloo la yaab leh. Waxay tilmaamaysaa cahdigii Nebi Ibraahim Khaliil Araxmaan calayhi salaam. Xilligaas ayaa waxaa jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa nin deeqsiya, nin gacan furan buu ahaa, nin kariim ah ayuu ahaa. Rabbigana waa ku ammaanay Qur'aanka kariimka, wa Ibraahiim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey, wuxuu oofiyey imtixaan kastoo laga qaaday, waa ka soo baxay, waa ku guulaystay. Waa abal ambiyaa, aabbaha nebiyada, ilan dhammaan nebiyadii ka dambaysoo dhan waxay ku abtirsanayaan Khaliil Araxmaan Ibraahim. Marka Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ninka sidaas u qaaliga ah, Ilaahay agtiisana qiimo ku leh ayuu ahaa calayhi salaam. Marka xilliga cahdigiisii ayaa qiso la yaab laba dhacday. Nebi Ibraahim waxaynu nidhi wuxuu ahaa nin jecel inuu dadka marti sooro. Waxaa la dhahaa, culimmadu ay dhahaan, 7 casho, yacni wiig ama isbuuc, haddaanay cid marti ah u imanin waa isbedeli jiray oo xaaladiisi waa isbedeli jirtay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ila wuxuu la qabsaday nin gacan furan weeyaan inuu dadka marti sooro ayuu la qabsaday calayhi salaam. Dabadeedna nin baa u yimi, ninkiibuu markaa Nebi Ibraahim uu marti sooray. Markuu ninkii uu marti sooray, nin da-a buu ahaa, marka kan la dhaho 70 sannadood sare u dhaafay. Ninkii markii cuntadii ay bilaabeen ayuu bisinkiiba qaban waayey. Markii la iswaraystayba wuxuu ogaaday Nebi Ibraahim inuu ninkani gaal yahayba. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro Alla mooyaane, wa Muxameduna rasuulullah, Muxamedna waxa weeye rasuulkii Ilaahay. Dabadeedna wuxuu dhahay Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi, warniyahow, diinteebaad haysataa? Dabadeedna wuxuu yidhi ninkii, anugu Ilaahayba ma rumaysnin. Waxaa caddaatay inuu gaal yahay. Kadibna waa caydhiyey Nebi Ibraahim oo wuxuu yidhi, dhaaf, waa dayriyeyoo waa eryeyba. Markaa magaala iskaga bax buu yidhi, cuntana ilama cunaysid, laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna waa baxay ninkii. Markii uu baxay ayaa waxyigiibaa u yimi Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo waxaa Allah baa faraya oo wuxuu leeyahay ninka kan 70 sannadood bay caasinay, 70 sannadood ayuu dembiye ku jiray ama uu gaal ahaa, walciyaadu billaah. Intaasoo sannadood ay caasinayeena mar keliya arsaaqadiisii kama nuqsaaminin, arsaaqadiisii waan siiyey oo ubadkiisii waa loo dhowray oo xanuunno iyo dhibaatooyin baa laga dhowray. Laa ilaaha illa, u fiirsada raxmadda Ilaahay. Maalin kasta imise dembi baa ka dhaca adduunyada, balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin ayaa Ilaahay intaasoo jeer la caasiya, haddana Ilaahay waa asturaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arsaaqaya, waa ilaalinaya, waa waardiyeynaya. Waddanka Maraykanka oo keliya imise habeenkii keliya imise khamriya lagu cabaa? Bal isweydii, laa ilaaha ila Allah, intaasoo tan oo khamri ah baa lagu cabaa, imise fal dil ah baa ka dhaca, Intaasoo dil ah baa ka dhaca, laa ilaaha ila Allah. Sakankii kastaba waxaa la leeyahay, ama daqiiqadii ilbiriqsigii kastaba waxaa dhacaya saddex dil ayaa ka dhaca waddanka Maraykanka, ama haddaanay ka badaninba. Hadda waa ilbiriqsigii keliya, laa ilaaha ila Allah, oo xaaraan ahoo dad lagu xadgudbayo. Subxaanaka rabbana. Haddana waxaasoo dembiya oo dhacaya oo adduunyada ka dhacaya, rabbigeen ma moogana, waa u jeedaa, waa arkaya intaasoo dhan. Haddana rabbigeen waa u dulqaadanaya, waana fiirinaya, waana arsaaqaya, oo caafimaadkiibuu siinaya, oo xoolihiibuu siinaya, oo wax walba waa siinaya. Ninka kana waa sidaasoo kale, 70 sannadood buu Ilaahay caasinaya, ama mabuusan rumaysnaynba, Ilaahayna waa arsaaqay. Marka Allah wuxuu leeyahy 70 sannadood buu ninka kani aniga i caasinayay oo uu gaal ahayo, Ilaahay uu dafiraayay, ama uu leeyahay laba ilaah baa jira, ama uu leeyahay saddex ilaah baa jira, ama uu leeyahay wiil Ilaahay dhalay baa jira, walciyaadu billaah, oo waxa akhrinaya, ama majuusiba oo ahaayo dab buu caabuday, ama mushrik kale ayuu iska hayo, wax kale u caabuday. Dabadeedna wuxuu ku dhahay Ilaahay baa wuxuu yidhi intaasoo sannadood bay caasinaya ninka kani, irsaaqadaydiina kama aansan goynin, Nebi Ibraahiimow, ee adiga muddo yar oo uu kula joogay oo waxa uu ku weydiistay ay cunto ahayd oo marti ninkuna uu ku ahaa, sideebaad ninkii u eriday? Waa lagu canaantay markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waa soo baxay markaa, waa ka daba orday ninkii, waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi warkaale, Ilaahay baaba igu ka canaantay, maxaa dhacay baa layidhi. Nebi Ibraahim baa markaa warkii uu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday inaad intaasoo sannadood Ilaahay caasinaysay, Ilaahayna intaasoo sannadood aad Ilaahay caasinayso, dembiye faraha kula jirtay ama kufriya gaalnimaad faraha kula jirtay, walciyaadu billaah, intaasoo dhan Ilaahay waa kuu roona oo waa ku arsaaqayay oo arsaaqadiisii kamuusan goosanin. Ninkiibaa markii uu yaabay uu yidhi Ilaaha sida igu ka canaantayba aniga sababtayda ee 70 sannadood aan caasinaayay ee haddana i arsaaqayay ee i waardiyeynaya, khayr iyo baraka i siinaye, Ilaah baan ku dhaartay xaq buu leeyahay in Rabbiga la caabudo. Ninkiiba waxay u noqotayba inuu soo galaba diintii. Subxaana Allah, subxaanahu mugayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Allahaasoo dadka bani aadamka xaalad ka bedela una bedela xaalad kale. Subxaana Allah mugayir alaxwaal, axwaasha iyo xaaladaha Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Waxaana weeye Rabbigan subxaanahu wa tacaala ka gedgediya quluubta. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa taacatik. Waa ducadii nabigeenu uu ku ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qisada kale aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala waxa weeye qiso dhacday xilligii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uudna wuxuu ahaa nebiyadii ugu waaweynaa reer Bani Israa'iil. Ilaahayna wuxuu siiyey hanti iyo xukun ayuu siiyey, iyo cilmi iyo kitaabka Zabuur ayuu siiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Markaan wuxuu ahaa xukun, waxbuu kale xukumayo, boqorna waa ahaa Nebi Daa'uud calayhi salaam. Marka isagoo meeshiisii golihiisii boqortooyada ama meeshii uu dadka ku kala xukumayay isagoo oo jooga ayaa gabadh baa u timi miskiinad ah. Gabadhii waxay tidhi su'aal la yaab leh oo ghariib ah, su'aal aad u la yaab leh ba weydiisay. Waxay tidhi nebigii Ilaahayow, Nebi Daa'uudow, Ilaahay ma caadilbaa mise waa daalim? Allahu akbar, Ilaahay baynu ka magan galnay. Bal su-aashaasay u adag tahay u fiirsada. Ilaahay ma caadilbaa oo waa cadaalad buu, cadaaladdu xaggiisa ka ahaatay, mise waa dhaalimo, waxbuu dulminaya, wuu gardaroonaya? Laa ilaaha ila Allah. Su-aashu say u dhigan tahay u fiirso. Nebi Daa'uud waaba yaab, waaba ka subxaanalaystay. Wuxuu yidhi ma Ilaahay waa caadil, maxaa dhacay? Waxay tidhi gabadhii, waxay tidhi waxaan haystaa carruur yaryar, carruur yaryar baan leeyahay. Marka carruurtaa yaryar aniga ayaa u shaqeeya, waxaanan uga shaqeeyaabay tidhi dunta ayay wax ku toli jirtay, cudbi iyo mara ama dun ayay isku toli jirtay. Marka waxay tidhi irsaaqadooda ayaan waxaa kasoo saari jiray. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida aniga oo iib geynayay oo wata duntaydiiyo cudbigaygaan isku tolaayay ayaa shimbir baa timi. Subxaana Allah, shimbirtiibaa waxay daftay alaabtii aan sitay. Marka alaabtii bay la duushay, wax kale oo aan u iibiyo carruurtaydana ma jirto, wayna gaajoonaysaa, faqri iyo baahi bay ku nool yihiin. Marka shimbirtii baa la duushay, dee shimbirna si loo gaadhiyo hadalkeeda daa. Subxaan Allah, gabadhiyadu hadalkeedii wadda ayaa 10 nin baa yimi oo Nebi Daa'uud soo galay calayhi salaam.
Waxay dhaheen 10-ka nini nin walba wuxuu wataa 100 dirham ama 100 diinaar, lacagtii waqtigaa la isticmaali jiray. Oo waxay leeyihiin nebiga Ilaahayow lacagtan u qaado sadaqo oo cidda duntid sii. Waa la yaab. Waxaa la yidhi maxaa dhacay buu yidhi Nebi Daawud. Waxay dhaheen badda ayaan saarnay, yacni doon baan saarnay, dabadeedna doontii aan saarnay baa waxbaa ka xumaaday, miyay dalooshantay mise xadhkihii ayaa go'ay, mushkilad baa kusoo dariistay markaa oo doontii haddii ay muddo yar wax yar sii joogi lahayd ay ku degayso oo dhammaantood ay maran lahaayeen. Dabadeedna waxay dhaheen annagoo halkii taagan ayaa shimbir baa timi, waxay noo soo tuurtay markaa cudbigii iyo dunihii iyo xadhkihii wixii ay wadatay bay noo soo tuurtay. Subxaana Allah. Dabadeedna waxaanu ku awdnay ama aan shiraacayagii ku xidhxidhanay duntii, sidaasaanan kusoo badbaadnay oo Ilaahay uu nagu soo badbaadiyey. Dabadeedna waxaan nadar ku galnay inaanu 100 dinaar aanu bixinno oo aanu sadaqaysanno. 10kii nin baa markaa lacagtii iska soo ururiyay. Gabadhiina way joogtaayo way dhegaysanaysaa. Nebi Daa'uud wuxuu yidhi calayhi salaam, bal u fiirsa, Ilaahay wuxuu ka arsaaqay beriga, waxaanu ka arsaaqayaa badda. Yacni Ilaahay ganacsi buu kula sameeyey. Si khaldan baad wax u fahantay, laa ilaaha ila Allah, si khaldan ayaad wax u fahantay. Qiimaha ama halbeegga aad wax ku eegtayna waa khaldan yahay, oo Rabbigan waa caadil, si uu kuugu kordhiyo ayuu intan kaa qaatay, markaasuu ku siiyey wax ka fara badan. Subxaana Allah. Wacasa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Rabbigeen baa le waxaa laga yaabaa inaad wax jeceshihidiin, waxaasina uu sharba ku yahay. Wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaana laga yaabaa ama waxay tahayba inaad wax necab tihidiin oo waxaasina kuu khayr badan yahay. Walaalayaal, qisada kale ee aynu soo qaadan doonno insha Allahu tacaala ee aan u malaynayo inay qalbigeenna jilcinayso, sidoo kalena iimaankeenna ay weyneynayso oo Rabbigan inaynu jeclaano inoo siyaadinaysa, waxaa ka mid a qisada la yaabka leh ee ay soo saareen Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, oo xadiid saxiix ah oo ah akhir rajul yadkhulu aljanna, ninka ugu dambeeya janno gelaya. Yaa Allah, bal qisada tan la yaabkeeda iyo cajaa'ibteeda aynu dhegaysanno. Qisadan waxaa ka waramaya saxaabiga Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canh. Wuxuu leeyahay rasuulkeenna ayaa inooga warramay sala allahu calayhi wasalam ninka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya ee jannada galay. Wuxuu yidhi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ninka ugu dambeeya ee cadaabta ka soo baxaya, cadaabka naareed, ayaa wuxuu soo baxaya buu yidhi iyadoo cadaabtu ay leefayso oo marna ay cadaabtu qaadanayso naartu ay marna cirka geynayso oo ay huruushaynayso oo u gubayso oo marna dhabarka u jeedinayso marna wejiga u jeedinayso ayuu markaas ka soo baxaya ninkii. Subxaana Allah, Ilaahay baa kasoo badbaadinaya. Markuu soo baxo ninkiiba wuxuu leeyahay Ilaahayow, Ilaahay buu ku dhaaranayaa cisigiisa iyo shariiftiisa, waxaad i siisay Ilaah baan ku dhaartay waxaanad siinin caalamiinta uunka aad abuurtay, waxaanad siinin baad i siisay buu leeyahay addoonkii. Subxaana Allah. Dabadeedna addoonkii ayaa waxaa laga tusayaa meel geed hadhac ah, damal ah oo wanaagsan, hadhkiisu uu wanaagsan yahay, biyana ay hoos qulqulayaan. Bal waxaad qiyaastaa ruux ka soo baxay naarta, walciyaadu billahi ya latiif, Ilaaha latiifka ah baynu ka magan gelaynaa cadaabkiisa naareeda. Bal qof ka soo baxay naar oo arkay meel geed ah muxuu samaynaya? Marka ninkii waa samri kari waaye, waa adkaysan kari waayaya. Wuxuu leeyahay Rabbiyow geedkaa igee. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoonkaygow, haddii aan geedkaa ku geeyo wax kale maad i weydiisanaysa? Wuxuu dhahay Ilaahayo cisigaaga iyo sharaftaadan ku dhaartay wax dambe weligay kuma weydiisanayo. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii waa soo dhaqaaqay, marka waa la soo kaxeey oo Ilaahay baa u idmay oo ogolaansha siiyey in geedkii la keeno. Geedkii buu yimi. Wuxuu u arkaa ninka kan dabcanna waa run, wuxuu u arkay inuu yahay cidda ugu wanaagsan, raxmaddii ugu wanaagsanayd inuu Ilaahay u naxariistay. Dabcanna way tahay raxmaddii ugu wanaagsanayd buu Rabbigan u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Geedkii buu joogay hadhaca ahaa, damalkaa ayuu hadhsaday, hooskiisuu hadhsaday, biyihiina waa cabbay. Muddo markii la joogayba ayaa haddana waxaa la tusay geed weyn oo kii hore ka weyn iyo biyo kasii macaan iyo hadh kasii macaan. Ninkii cabbaar ayuu adkaysan, wuu adkaysan kari, wuu fiiriya cabbaar. Marba wuxuu yidhaahdaa war wadigii Ilaahay ballanta ka qaaday, Ee Ilaahay ku yidhi Ilaahay wax dambe ku weydiisan maayo. Ugu dambayn waa adkaysan kari waaye oo waa samri kari waayaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbiyow, Ilaahay buu dib u baryaya oo wuxuu leeyahay Ilaahayow, iga kaxee geedkan oo geedkaa kale weyn igee. Rabbigan wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bani Aadamow, maxaa kaa ballan buris badan? Sawdigii iminka lahaa Ilaahayow wax dambe kuma weydiisanayo. Addoonkii wuxuu leeyahay Ilaahayow, hayga dhigin ashqaa khalqik, ka ugu hoog badan, qofka ugu hoogsan khalqigaaga ama uunkaaga hayga dhigin Rabbiyow. Rabbigeen waa u cudur daaraya, ilan wuxuu arkay addoonkii wuxuu u adkaysan kari waayey. Dabadeedna waa la kaxaynaya oo geedkii kale la geynay. Halkii buu joogayaa, waa hadhsanayaa hooskii, halkiibuu cabbaar ku degayaa, biyaheedina waa cabbaya. Muddo yar markii la joogayba Rabbigeen haddana wuxuu tusayaa geed kaloo weyn. Yaa Allah, geedkani wuxuu ku yaalaaba jannada albaabkeeda. Addoonkii wuxuu leeyahay waa adkaysan kari waaye, markuu fiiriyaba wuu adkaysan kari waaye. Dabadeedna wuxuu leeyahay Rabbiyow, geedkaa igee. Rabbigeenna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bani Aadamow, maxaa kaa ballan buris badan? Sawdigii lahaa wax dambe ku weydiisan maayo. Wuxuu leeyahay addoonka Ilaahayow, hayga dhigin qofka ugu hoogsan uunkaaga. Dabadeedna Allah baa kaxaynay oo waa loo idmayaayo, Ilaahay baa u cudur daaraya, oo ilan addoonkii wuxuu arkay waxaanu u adkaysan karahaynin. Marka geedkii kale jannada albaabkeeda ahaabaa la geynaya. Kadibna Rabbigeen waxa uu idmayaaba inuu jannadii galo. Yaa Allah, jannadii buu galay. Ruuxii markuu jannadii galay ayuu wuxuu arkayaa jannadiiyo buuxda, isaga aragtidiisa ama sida uu u fakeray wuxuu isleeyahay jannadii way buuxsantay, oo qof kastaaba booskiisii iyo guryihiisii iyo jannooyinkiisii iyo beerihiisii buu nin walba haysta. Markaasu wuxuu leeyahay Rabbiyow, jannadii way buuxdaa. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoonkaygow, ka waran haddii aan ku siiyo dhulkii adduunyada aad arkaysid, kurat al ardiya, kubadda dhulka ee maanta laysku haysto taako taako maabkeeda meeqaaradda dhulka oo dhan haddii aan ku siiyo iyo mid la mid ah. Laa ilaaha ila Allah. Addoonkiibaa wuxuu leeyahay Ilaahayow, mayaad igu cayaaraysa oo miyaad igu dheeldheelaysa adigoo ah rabbulcaalamiin, adigoo ah Rabbiga barbaariye caalamiinta, miyaad igu cayaaraysa? Dabadeedna saxaabigii xadiidka kan warinayay ayaa qoslay, waxa uu ahaa Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Dadkiibaa la yaabay ka akhrinayay xadiidka, waxay dhaheen maxaad la qoslaysaa Ibnu Mascuudow? Wuxuu dhahay Ibnu Mascuud, waxaa qoslay markuu halkan marayay qisadan uu nooga warramayey rasuulkeenii Moxamed ayaa qoslay. Markaasay saxaabadii waxay tidhi oo waxaanu weydiinay rasuulka Ilaahay oo maxaad la qoslaysaa? Wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay, waxaan ku qoslayaa qosolkii uu qoslay Rabbiga weyne waaxidka ah, Ilaaha kelida ah ee ilaah kaloo weheliye aan lahayn ayaa ku qoslay addoonkiisii weedhii uu yidhi. Subxaana Allah. Deetana xadiidkan waxaaba la dhahdaa silsilatu daxik, waa silsilad qosol ah, sababtoo ah Rabbigeen baa qoslay markii koowaad, Muxamedun rasuulullahi baa qoslay. Dabadeedna saxaabigii kale ee soo warinaya xadiidku ahaa Ibnu Mascuudna radia allahu canhu wa ardaah isna waa qoslay. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu siinayaa tamani, wax allaaliya waxa tamaniyeysid. Wuu tamaniyayaa marka waa riwaayo kale, wuu tamaniyayaa addoonkii wuxuu leeyahay Rabbiyo waxaasaan u baahanay, waa lagu siiyey. Rabbiyo waxaa kala doonaya, waa la siiyey. Subxaana Allah. Ilaa marka dambe uu Ilaahay dib usoo xasuusiyo uu ka odhanaya waxayo waxaa miyaanad u baahnayn? Haa buu leeyahay addoonkii. Subxaana Allah. Ilaa markii dambe uu addoonkii uu raalli uu noqday. Dabadeedna waxa laba xuuralcayna marka la siiyo ayuu wuxuu leeyahay Ilaah baan ku dhaartee, cid iga wanaagsan caalamiinta ma jirto, Ilaahay cid kale oo u naxariistay oo iga raxmad badanba ma jirto ayuu tilmaamaya addoonkii. Ninkaasina waxa weeye ninka ugu darajada hooseeyo dadka gelaya jannada. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa qofka ugu darajada hooseeya ee janno gelaya, waana ruuxa ugu dambeeya naar ka soo baxaya ee janno gelaya. U fiirsadaa raxmadda Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Qisada ugu dambaysa aan insha Allahu tacaala kusoo gebagabeynayno waa qiso kaloo la yaable iyaduna. Qisadanna waxay ka waramaysaa waa xadiid kale oo isna saxiixa oo fi saxiix Albukhaari wa Muslim kusoo arooray isagana. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa, Aba Hurayra ayaa warinaya radia allahu canhu wa ardaah, nabigeenna inoo tilmaamaya wuxuu leeyahay nin baa naftiisii ku xadgudbay, asrafa calaa nafsih, naftiisii buu ku xadgudbay.
Macsi waxaan dembi waxaan jirin, wax kasta waa sameeyey. Subxaana Allah, weligii intuu noolaa khayr muu samaynin. Laa ilaaha ila Allah. Kiiba markaa markii naftii ay soo qabatay, mowdkii uu kusoo kadiyey, malakulmowdkii uu u yimi, ayaa dadkiisiiba ag joogay, dadkii qoyskiisa ahaa ayaa ag joogay. Markaa waa u dardaarmo, wuxuu yidhi: anigu weligii khayr man samaynin, Ilaahayna kama baxsan karaayo, ee waxaad samaysaan markaan dhinto meydkayga qaada, dabadeedna guba. Markaad gubtaanan hurunshoodo, dambaska ka soo hadhay laba qaybood u qaybiy, qaybna badda ku dara, qaybna hawadaas iyo dhulka biyo beriga dhulka ku tuura, siigada iyo boodhka iyo waxaas ha qaadsiiyo dabayluhu. Laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna ninkii markii uu dhintay baa dadkiisii soo qaateen, waa meydkiisii waa la gubay, dambaskiisii barhna badda la raaciyey, barhna dabayshaasa la raaciyey. Markuu ninkii dhintay ee la oofsaday ayuu rabbigeen wuxuu ku yidhi, la isaga abuuray badiyo berrigabe, badiyay soo celi wixii lagugu tuuray, berriyow adiguna wixii lagugu tuuray soo celi. Ninkiiba waa unkamiyo, Ilaahay buu dul istaagay, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu rabbigeen wuxuu ku yidhi: war addoonkaygiiyo, maxaa kugu kalifay sida tan? Addoonkii wuxuu yidhi: Ilaahayo, waxa igu kalifay cabsidaada, waan ka cabsanayay inaad i cadaabtid. Marka wuxuu isku dayaya addoonkii, subxaana Allah, inuu Ilaahay ka baxsado oo Ilaahay uu Ilaahay waayo. Bal subxaana Allah, bal u fiirsada, yacni markii uu sii dhimanayay cabsidaa yar ee gashay ee ka gashay inuu Ilaahay cadaabi doono, sababtoo ah ruuxaasi dembi waxaan dembi ahayn muusan samaynin, weligii khayrba laguma ogeyn, haddana cabsidaa yar ee uu cabsaday markuu sii dhimanayay naftii ay kasii baxaysay ayuu rabbigan ugu naxariistay, waana u dembi dhaafay buu yidhi rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa qisaskaas iyo taariikhdaas la yaabka leh ee inoo tilmaamaysa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibar fara badan iyo waxyaalo fara badan oo faa'iidooyin fara badan laga qaadanayo. Guud ahaan waxay tilmaamaysaa qisooyinkaas oo dhan waa Rabbiga ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusanin. Dhibta ku haysa ama mushkiladda kusoo hor istaagta mar unbaad ka baxaysaa. Haddayba kugu dhacdana, wacasa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, waxaa laga yaabaa inaad wax.